Waxaa si xiriir u socda tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabatay idaacadda Hiiraanweyn xarunteeda magaalada Beledweyne, iyagoo maalintii saddexaad wareeggii labaad ay ku tartameen xaafado ka kala socda Buuloburte iyo Jowhar. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay sanad kasta qabato idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa wareeggii labaad ku tartamaya tartamayaasha ka kala socda xaafadda Buulo Sheekh ee degmada Jowhar iyo sidoo kale tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Buuloburte gobolka Hiiraan. Tartankii maanta oo aad u xiiso badnaa ayaa waxaa ku guulaystay tartamayaasha xaafadda Buulo Sheekh ee degmada Jowhar, waxaana ay u gudbeen wareegga saddexaadda, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Cabdifataax Xaashi Cusmaan.
Waa maalintii saddexaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan warbaahinta Hiiraanweyn wareegiisa labaad. Tartankuna oo u dhexeeyey xaafadaha Buulo Shiikh iyo ka tirsan degmada Jowhar iyo xaafadda Oktoobar ee degmada Buulobarde. Labada xaafad oo runtii maantay tartankoodu ahaa mid aada u qurux badan, waan filayaa waana bogaadinayaa si wanaagsan ay u dhowreen anshaxa nidaamka ee barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaana leenahay Ramadaan Kariim. Haddii aanu soo daadegno natiijada maantay iyo tartankii maanta siduu ahaa, anagoo kasoo sheegnay na bogaadinay labada kooxood ee kala matelaya labada xaafad ee Oktoobar iyo Buulo Sheekh. Tartankuna sidaad ogsan tihiin ama aad ka wareysaan uu yahay isreereeb wareegii labaad, asagoo wareegii hore ahaa is arag. Tartanka ayaa wareega labaad ee isreebreebka kooxda maantay natiijadu raacday ee soo baxday iyo kooxda hartaba insha Allah waxaanu ku sheegi doonaa aakhirka barnaamijka gabagabadiisa ama natiijada marka aanu dhammayno. Maantay tartanka u dhexeeyay Buulo Sheekh iyo xaafadda Oktoobar ayaa waxay ahaayeen tartanka sida caadadu ahayd kuwa la su-aalay ama la weydiiyey mid toddoba su-aal oo ka mida su-aaliha tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraanweyn ay halkan ka soo jeediso. Xaafadda Buulo Sheekh ama xaafadda Oktoobar aan idhaahdo haddii aan ku hormaro, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Waxay ka jawaabeen afar ka mida su-aalihii la weydiiyey, halka ay hareer martay saddex ka mida su-aalihii la weydiiyey. Waxayna si faa'iidaysiya ku heleen laba su-aal oo soo hareer martay tartamayaasha dhigooda ee xaafadda Buulo Sheekh. Wadarta guud ee ay heleen marka la isku daro faa'iidooyinka iyo dhibcaha ay shaqaysteen ama ay ka jawaabeen su-aalahooda ayaa waxay noqonaysaa 12 gool oo u dhiganta hal dhibic, iyagoo barbar la galay kooxda dhinacooda 12 gool iyo hal dhibcoodna kasoo hooya tartankii maanta waa xaafadda Oktoobar. Xaafadda Buulo Sheekh ee degmada Jowhar ayaa sida caadadu tahay la weydiiyey toddoba su-aal, waxayna ka jawaabtay shan ka mid a su-aalihii la weydiiyey, waxaana hareer maray laba ka mid a su-aalihii loo qoondeeyey inay ka jawaabtaa Buulo Sheekh. Buulo Sheekh ayaa wadarta guud ay ka faa'iiday ayaa Buulo Sheekh ayaa hal su-aal oo soo hareer martay xaafadda Oktoobar ka faa'iidaysatay. Wadarta guud ee faa'iidada iyo dhibcaha ay ka jawaabtay markii la sugayay waxay noqonayaan 12 gool oo iyana u dhiganta hal dhibic. Labada koox ayaa maantay tartankoodu wuxuu ahaa mid barbardhaca, koox walbana ay heshay mid 12 gool iyo min hal dhibcood. Haddii aan usoo gudubno marka tartankii wareegii koowaad ee is-aragga oo dhibcihii iyo qaabkii ay u tartameen iyo sida ay u kala guuleysteen, maadaama dhibcaha la isku biirinayay, kooxdii dhibco badatane ay sii gudbaysay, kooxdii dhibcaheedu laga batana ay harayso, ayaana waxaan usoo daadagaynaa xaafadda Oktoobar ee degmada Buulobarde ayaa waxay haysatay wareegii koowaad is aragga lix gool oo u dhigantay inaysan lahayn wax dhibica xaafadda Oktoobar. Wadarta guud ee dhibcihii hore ee lixda gool iyo 12 gool oo maanta u dhiganta hal dhibic markii laisku daraya waxay noqonaysaa 18 gool oo u dhiganta hal dhibic ayay heshay labada kulan ee ay la gashay xaafadda Buulo Sheekh, halka xaafadda Buulo Sheekh ay heshay wareegii koowaad 10 gool oo u dhiganta laba dhibcood. Wadarta guud marka la isku geena ay noqonayso tartanka maalintay iyo wareegii hore dhibcihii ay heshay 22 gool oo u dhiganta saddex dhibcood. Sidaasi waxay guush ku raacday xaafadda Buulo Sheekh ee degmada Jowhar oo soo gudubtay wareegga saddexaad kana soo gudubtay isreebreebka wareegga labaad ee tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraan Weyn. Halkaas ayaanan maantay tartankii ee labada koox aan kusoo afmeernay.
Sidoo kale Cabdifataax Xaashi Cusmaan, guddoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Ayaa waxa uu ku dhawaaqay cidda maalinta berito ku tartami doonta tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waa mahadsan tahay, Cumar. Tartanka oo xiise gaara sii yeelanaya ayaa beritoole waxay dadku wada sugayaan labada koox ee ku hardami doonta haddii Eebbe idmo. Ayaa waxaanu sugaynaa oo halkan iska soo xaadiri doona beritoole haddii Eebbe idmo labada xaafad ee ku kala yaala magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Waa xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne iyo xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar. Waa filayaa inayna maqlayaan, dhegtana noo raaricinayaan, berina iska soo xaadiri doonaan tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraanweyn, iyagoo kusoo talagalay awoodooda, cid walbana ay soo dhudhuuji doonto haddii Eebbe idmo.